Waddan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil ahaan isaga soo horjeednay. Qayb kamida ay caqiide iyo diin tahay, qayb kamida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyeen, waxay yidhaahdeen, "War nimanaaba meeshaan joogeen, maan marada ululnoo dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana kasoo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaaleeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanaya cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay, waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Khiyaaray, codkan idin soo gaadhaya waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waraysi dheer oo saacad iyo dheeraad ah buu jeediyey. Arrimo badan oo dalka ka jirana waa ka hadlay. Arrinta ugu khatarta badan ee ugu saamaynta badani waa arrintan aad haddeer maqlaysaan. Laba qodob baan se soo qaadanaynaa. Mid waa xaaladan koonfurta Soomaaliya ka taagan iyo doorashooyinka iyo mucaaradka, waana gar dhigtay oo kelmad baynu ka dhahaynaa. Tan kalena kelmad baynu ka dhahaynaa ee uu madaxweynuhu faahfaahiyey. Aan ku horeyno qodobka fudud ee gardhigashada. Madaxweynuhu horta waa gardhigtay. Raggii loolanka ku jiray siyaasadeed ee murashaxiinta iyo mucaaradka iyo magacyada iyo mustaqbalka madasha mustaqbalka wax isu bixiyey waa la gardhigtay. Dastuurka waa ka gardhigtay, doorashada waa ka gardhigtay, mucaaradka waa u gardhigtay, arrimihii amniga waa ka gardhigtay. Qofkuna markuu keligii kolley garramayo, dee hadalkiisu turxaan ma leh. Mar haddaan hadalkaaga gartaada keliya aad dhiganaysid oo aan ta lagugu burinayo ku hor oolin isla markaas aysan wax dood ahayn, keligaa markaad garramaysid way qurux badan tahay. Si qurux badan buu u garnaqsaday oo runtii aftahama leh. Waxaase xusid mudan hal qodob oo uu mucaaradka kaga adkaaday gar ahaan iyo ficil ahaanba baa jira. Soomaaliduna maragii markhaati ka tahay. Mucaaradow, bal mowqif aad ka midaysan tihiin oo dalka dhaqa oo kaan haya dhaama miiska soo saara. Waana halkaa meeshay gartooda ku burburtay. Markii Kismaayo lagu shireeyey baynu ka bilownay barnaamijyadaynu halkan ku falanqayno mucaaradkani inay iyaguna mucaarad isku yihiin, dowladdana mucaaradayaan. Niman iyaguna jallaafo isu dhigaya, isagana jallaafo u dhigaya wey. Waa niman iyaguna aan wax ku midaysnayn, Xasan wuxuu wadana aan ogolayn. Waa ninaan tuna keenayn, tala keenana yeelayn. Talada xukuumadda hadda joogtaa keentayna ma ogola, mid lagu guurana ma hayaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu ognahay inaysan mucaaradku isku hal ajanda lahayn oo siyaasadeed. Qolaba waxbaa la qurux badan, qolaba sibay rabaan, ninba sibay ugu badisaa, ninba dhinac buu wax ka eegaya, ninba dhinac bay dantiisa uga muuqataa. Qodobkaa waxaad moodaa Xasan inuu ku gardhigtay kuna daaduumiyey mucaaradka kagana adkaaday. Ilaa iyo hadda waraysiyo badan oo ay bixiyeen, saxaafad badan oo ay la hadleen, aad maba aamusaanba, maalin walba midiyaha waa taagan yihiin. Haddana halmuceed, erey halmuceed ah oo gartooda xoojinayo oo sida ay wax u rabaan ah oo si Soomaali u guuxdo ah weli ma maqal anigu. Weli ma maqal. Hadday fagaaraha keeneenna anigu ma arag, inay keeneenna u marayno. Qodobka intaasaynu kaga tegna. Waxaa soo hadhay qodobka ugu muhiimsan oo aynu marar badan halkan ku faalayno, ku falanqayno. Waa qodobka kooxda Hargeysa ay wado. War qodobkaa khatarteeda Soomaalidu kuma baraarugsana. War qodobkaasi waa qodob taabanaya diinteenna Islaamka taabanaya. Waa qodob dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo sharafteenna iyo qofka Soomaaliga ah ee meeshuu tagaba qab iyo qarannimo iyo sharaf iyo Soomaali Haddii xitaa dowladnimo iyo nidaam kala burburay, qof reer hebel ahoo halkaa marayo oo magaalo walba reer hebel baa ka ganacsada. Soomaalidu ma kala socona. Si kasta ha isu soo disho, ha u kala colowdo. Mid gabadhi dhashay baa reerkii ay reerkooda coloobeen la jooga, mid ka qabaa la jooga, mid ka dhex ganacsadaa ka jooga, mid quraan dhigaa la jooga, mid masaajid ka adimaa jooga, mid shaqaalo hoosaadaa jooga. Soomaalidu waa iswada dhex joogtaa. Laakiin khatarta hadda Hargeysa soo wado ee Cira soo wado, ninka waxa soo socda garan baa layidhi, waxa jooga ma garto. Waxa soo socda ninkaan garan, waxa markaa jooga ma garto. Wax garadkana waxaa lagu qiimeeyaa, war ninku indheer garad ma yahay mise waa indhow garad? Qofku hadduu waxa hortiisa yaalla keliya ku wax qaybsado, aragtidiisu meel dheer ma gaarsiisna, mana guulaysto. Madaxweynuhu qodobkii aynu ka hadlaynay buu ka hadlay. Khatartii aan ka digaynay waa inagu raacay, maraggii iyo markhaatigii waa inoo furay. Inaynan geli karin dagaalka la inoo soo safriyey oo wax danihi inoogu jirina waa ka hadlay. Waxaynu odhan karnaa raggii intiinii igu xidhnayd, inta aynu faallayn jirnay ee falanqayn jirnay buu madaxweynuhu xoojiyey oo ka hadlay. Arrinta ictiraafkana wuxuu yidhi dee waxba kama jiraanoo waxaan ictiraafba maaha ay qoladan Hargeysa ictiraafka u qaadatay. Waa dagaal la dhex gelinayo iyo mushkilad aysan ka dabaalan karin oo la dhex dhigay. Runtiina qof kasta oo caqli leh oo garaad leh baa ka mid ah oo garanaya sidaas. Culimo Hargeysa joogtaa sheegtay, kuwa Boorama joogaa sheegay, waxgarad kalaa sheegay, dhaqaale yahanaa, siyaasiyiin baa sheegtay, culimaa sheegtay, garyaqaanaa sheegay. Ninkii aan wax kala jiidanaynin waa arkaa. Xitaa kuwa waxaan faraha kula jiraa way is ogyihiin. Qofka balwadda isticmaalaya isagoo ku daldalaya balwadda noocyadeeda kala duwan iyo mukhaadaraadka, haddaad tidhaha jooji, wallaahi wax xun baan gacanta ku hayaa, laakiin deg deg baan u joojinayaa buu dhahaa. Kuma dhahayo waxan waa wax wacan. Waxaan aaminsanahay qolada xitaa faraha kula jirtaa makhrajkii ay ka bixi lahaayeen uun baan u muuqanin inuu wuxuu hadda la foolxun yahay. Inay saxaro faraha kula jiraan oo qurun faraha kula jiraan iyaguwa waa garawsan yihiin, laakiin canaad dhex darteed iyo madax adayg iyo hebel ku barargub iyo waxa hebelkaad hayseen ka qaylisiiyey waa wax u darane ku sii wad, malmalka ku gub bay ka tahay. Hadda isna wuu ku gubanayaa ogow. Odayga madaxweynaha ahi dhibkaa uu ka digay aad baan ugu diirsaday inuu yidhi waa khatar weyn oo soo socota laguna wada baraarugsanayn. Barnaamijkeennii ugu dambeeyey baynu kaga hadlaynay ee safarka Cabdiraxmaan Cira ku baxayo, arrintaas inay tahay godob la inoo walwaalayo, gashi la inoo soo walwaalayo, aynan baxar la ina gelinayo, laakiin aynan ka bixi karin. Soomaalidu iska tamar daran tahay, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba dhan walba waa ka jilicsan tahay. Baxar aynan ka bixi karin iyo bad aynan ka dabaalan karin iyo godob aynan ka galagalan karin, taag u haynin oo tamar u haynin oo tawfiiq u haynin baa ninkaas inoo soo wadaa. Soomaali o dhanna waa daawanaysaa. Hal kelmad baa madaxweynahan qabyo igaga ahayd, qoladii wareysanaysana may weydiin markuu qadiyadan ka hadlayey ictiraafka iyo Hargeysa qoladan joogtaa waxa ay ka shaqaynayso. Markuu ka hadlayey halkaa qodob waxaa weeye, what is the solution aad haysaa madaxweynihii qarankaa tahay? Maxaad xalka u aragtaa arrintan sidii wax looga qaban lahaa ee qoladan waxa ay wado loo fashilin lahaa ee loo joojin lahaa? Xalka maxaad u aragtaa? Su-aashaasi may weydiin qoladii wareysanaysa, isna kama jawaabinoo de lamaba weydiinin, walow uu hadalkiisa hortiisa ku daray waraysiga meel dhexa kaga daray laba wadaa noo furan: in xoog lagu abbaaro qoladan Hargeysa iyo in wada xaajood iyo wada hadal lagu dayo. Taa dambaana Soomaalidu isla qaadatay, 30kii sano dambena ku shaqaynaysa. Walow hadalkiisa saa ku soo bilaabay, haddana specific dhacdadan hadda taagan hadalkaasi ma khuseynin, guud ahaan buu khuseeyey. Gooni goosadka iyo ka hadalkiisa iyo sida lagu soo waxyaabahaasi khuseysay. Laakiin qadiyadan hadda taagan ee Axadda ay booqanayaan museumka iyo waxa ay ku sheegeen meytidii Yuhuuddaanu booqanaynaa, Cira uu booqanayo, arrintaas si gaara madaxweynuhu ugama hadal waxa uu xal u hayo. Xalka Soomaaliha ka yimaado, cid ha la kaashato, waddo kale ha loo maro. Arrintaas solutionkeeda rag tale kama dhammaataa layidhi, rag talo kama dhammaato. War baruur yar baa baruuro badan qurmisay odhan jireen. Waa Cabdiraxmaan Ciro hadduu Soomaali oo dhan godob gelinayo, geyga Soomaaliyeedna godobtaa iyo colaadaa iyo masiibadaa gelinayo, inteedna kalena aan daawanayno, isna madaxweynihii dalka yahay, waxaa xaq loogu leeyahay in la yidhaahdo: madaxweyne, xalka aad xaajadan u hayso bannaanka soo dhig. Ma haysid soo maaha? Soomaali kala tasho intooda naseexa ku ah ee culimo leh, ee waxgarad leh, ee siyaasi leh, Ee khabiir leh kala tasho. Arrintaasi waxay u baahan tahay ajanda Soomaaliyeed in lagu wajaho. Marar horena waan sheegay, arrintu way ka duwan tahay xifaal. Dad baa odhan doona awalba qoladan waad hayseen oo dhinacan iyo waqooyi bari baa tahay oo digdig i dhihi doonta. War arrintani waxa way ka weyn tahay, arrintani waxay ka weyn tahay qadiyad Soomaalida gudaheeda. Sida madaxweynuhuba sheegay, waa arrin diinteenna taabanaysa, caqiidadeenna taabanaysa, oo waxa la inoo soo walwaalayaa waa virus diimeed, cid walibana waa ogta. Waxa la inoo soo walwaalayaa waa cadow dal, waa cadow dalkeenna doonaya. Maaha dalkeenna inuu marti ku joogayo, waa cadow dalkeenna doonaya. Cadow dalkaaga doonayana firaash looma daadsho dee. Nin dalkaaga doonaya firaash looma daadshee, waa la iska dhiciyaa. Marka Soomaalidii kalena inay daawado ka noqoto, labadaa khataroodna aynu nidhaahno cira meeshu iskala soo dhacaynu aragno, waa arrin hadhowna ina wada saamaynaysa, haddeerna aynu dhahayno hebel bay ku kooban tahay, kumana koobnaanayso. Arrintaa madaxweynuhu sidaa uu dhigay waa ku diirsaday, laakiin su-aashaasi waa ii qabyo. Madaxweyne, xalka maxaad u aragtaa? Waxaan Cabdiraxmaan wado Hargeysa kuma koobnaanayso, oo Burco kuma koobnaanayso, oo Berbere kuma koobnaanayso, oo Waqooyi kuma koobnaanayso. Waa dal dhan buu gubaa, qaraf yaroo duur la geliyaa, Soomaali oo dhan bay saamaynaysaa. Maxaa xalka u aragtaa? Bal adigan daawanaya, xalka waxaad u aragtay ila wadaag. Fi amaan.